Maxaa sababa in ay dhacaan naasaha dumarka? Dhicitaanka naasaha dumarka waa mid ka mid ah isbedelada dabiiciga ah ee ka dhaco jirka dumarka, waxayna la socdaan da'da dumarka. Dhicitaanka naasaha dumarka wax dhib ah ma lahan, laakiin marmar waxaa dhacda in ay si aad ah u soo degdegto. Naasaha dumarka inta badan waxay ka kooban yihiin baruur iyo seedo celiyo naaska, wax muruq ahna ma laha naasaha. Waxaa muhiim ah in ay ogaadaan dumarka waxyaabaha soo dedejiyo ama ka qayb qaato dhicista naasaha. Waxyaabaha sababo dhicista naasaha waxaa ka mid ah: 1, kala duwanaanshaha cabirka naasaha. Waxaa la ogaaday naasaha aadka u waaweyn in ay u nugul yihiin in ay dhacaan marka loo fiiriyo kuwa yaryarka ah. Sababtana waxay tahay culayska iyo cuf isjiididka. Mar haddii ay aad u weyn yihiin, waxay u nugul yihiin si ay. 2, isbedelada ku dhacay miisaanka jirka. Sidaan ognahay, naasaha waxay ka kooban yihiin baruur. Haddii dumarka si xad dhaaf ah ay u cayilaan, waxaa dhacda in naasaha waaweynaadaan. Naasaha hadda weynaadaan way dhacaan dhanka baran ku jirto in ay yaraato, kadibna naasaha dhacaan. 3, waxa ugu badan ee sababo in ay dhacaan naasaha waa da'da dumarka oo sii badato. Haddii ay da'da sii siyaado, waxaa dhacda maadaama elastiinka ay hoos usii dhacdo, taas oo ka qayb qaadato isku celinta maqaarka. 4, uurka. Xilliga uurka waxaa dhacda in naasaha weynaadaan. Sababta naasaha ay u weynaadaan waxay tahay xilliga uurka waxayna naasaha diyaariyaan caanaha. Waxaa dhacda tuubooyinka iyo qanjirada caanaha in ay yaraadaan, taasna waxay sababaysaa in ay naasaha dhacaan. 5, cabista sigaarka waxay sababtaa in maadada elastiinka yaraato. Maadadaas waa maado isku celiso kana qayb qaadato quruxda maqaarka. Haddii ay yaraato, waxaa dhacda in naasaha dhacaan. Fadlan share ha iloobin. Isku day in aad ka faa'iido arrimahan. Ma ahan wax dhib ah ama wax laga xishoodo.